Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah mucaaradka Muqdisho oo isku dhaarsaday dagaal ay la galaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, war cusubna ka soo saaray dibadbaxa ay qorsheeyeen in maalinta berrita ay ku qabtaan magaalada Muqdisho. Sidee mucaaradku isku qaybiyeen xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dadaallo ku bixinayso fashilinta dibadbaxyadaas? Macluumaadyo ku saabsan ayaa daawan doontaan. Farmaajo oo war ka soo saaray tallaabo ay qorsheeyeen hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, shacabkana ku booriyey in dibadbaxooda ay ka qayb galaan. Madaxweyne Farmaajo muxuu kula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Macluumaadyo ku saabsan ayaa daawan doontaan. Fahad Yaasiin oo si niyadjab ah uga hadlay xaaladda dalka xilli Madaxweyne Xasan uu ka codsaday in shacabka Al-Shabaab ay qarxinayaan aan ugu darin barakicin. Macluumaadyo ku saabsan hadalka Fahad Yaasiin ayaad wararkeena kula socon doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shakiyey qaar ka mid a saaxiibadiis xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya cadaadis lagu saarayo weerar ay ka fuliso Galmudug, islamarkaana dadaalada ay meesha uga saarayso madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay sii xoojiso. Macluumaadyo ku saabsan ayaa daawan doontaan iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Iiraan iyo Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal, nagu soo biira oo bartana YouTube ee Xulashada Wararka subscribe dhaha si daawadayaal badan muuqaaladeennu ay u gaaraan. Aan ku bilaabo. Mucaaradka magaalada Muqdisho ayaa isku dhaarsaday dagaal ay la galaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo mucaaradku ay war ka soo saareen banaanbaxooda markaasi maalinta berrita ku beegan. Mucaaradku waxa ay sheegeen in haba yaraatee marnaba aanay ka baaqsan doonin dibadbaxa ay uga soo horjeedaan hanaanka barakicinta iyo ku tumashada sharciga ee uu markaasi caanka ku noqday, sida ay sheegeen, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo shir jira aad ku qabtay Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo ku aadan qabanqaabada dibadbaxa ay berri ku qabanayaan magaalada Muqdisho iyo sida ay iyagu dhexdooda isugu dhaarsadeen marnaba inaan baaqan dibadbaxaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo ka warbixiyey shirkooda ayaa sheegay in dibadbaxu uu bilaaban doono 7da subaxnimo, isaga oo shacabka ugu baaqay inay si buuxda uga qayb galaan ayna raadsadaan xuquuqdooda. Banaanbaxa waa berri 7da subaxnimo, waxaan rabnaa in la isku soo baxo oo qof walba xuquuqdiisa raadsado. Banaanbaxa berri oo keliya ma aha, waa sida uu u bilowday, ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale wuxuu tilmaamay haddii la dhibaateeyo dadka isku soo baxaya iyo madaxdii hore ee dalka in mas-uuliyadda ay qaadi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kheyre ayaa sidoo kale u digay ciidamada ammaanka in loo adeegsado siyaasad iyo inay dhibaateeyaan dadka shacabka ah ee la barakiciyey. Banaanbaxa haddii culays iyo rabshado ka yimaadaan waxaa mas-uul ka ah dowladda. Dadka soo banaanbaxana waxaan ugu baaqaynaa waa banaanbax nabadeed oo aad xaqiina ku raadsanaysaan, rabsho iyo dhib lama rabo, ayuu mar kale yiri ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Waxa uu sidoo kale intaa ku daray dowladda ay wakhtigeedu ka dhiman tahay 5 maalmood yaanay idinsoo dirin inaad dadka markaasi gumaadaan ama inaad dadka gumaadaan ciidamada. Mar uu ka hadlayay ciidanku, waxaa laidinku tababaray inaad ahaataan astaanta qaranka. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyada oo dowladda Soomaaliya ay dhankeeda si cad u diiday dibadbaxa kana digtay in la carqaladeeyo amniga caasimadda. Sidaasoo kale madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo dibadbaxan ka hadlay ayaa sheegay in markaasi haba yaraatee dhankooda aanay jirin wax xabsi ah, isaga oo tusaale usoo qaatay Cabdi Qaybdiid oo uu sheegay in dagaallo kala duwan oo uu soo galay ilaa iyo wakhtigan uu nool yahay, sidaasi daraaddeedna haba yaraatee dhankooda aanay walwalka qabin tallaabada ay qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qorshaysay in ay si kasta dibadbaxan u baajiso. Madaxweyne Shariif waxa uu sheegay in qof kasta wakhtigiisa uu dhimanayo, loona baahan yahay dadku inay cabsida iska dhaafaan, islamarkaana ay dibadda usoo baxaan si xuquuqdooda ay u raadsadaan, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya dhibaatada ay dadka shacabka ah gaarsiisay aan laga aamusin. Dhinaca kalena madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay xarigga loo geysta dhalinyaro kasoo jeeda ama kasoo horjeesta qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriira hanaanka doorashooyinka dalka. Farmaajo ayaa tilmaamay in xarigga dhalinyarada iyo wariyaasha oo soo noqnoqday looga gol leeyahay in looga hortago kacdoonka bulshada, sida uu hadalka u dhigay.
Xarigga iyo caburinta isdaba joogga ah ee nidaamka Madaxweyne Xasan Sheikh uu kula kacayo dhalinyarada iyo haldoorka Muqdisho si uu u xakameeyo kacdoonka bulshada ee diidan eexda, musuqa iyo barakaca waa mid dhaawacaya dowladnimada, siina hurinaya guuxa iyo gadoodka shacabka, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka. Sidoo kale wuxuu fariin u diray hay-adaha amniga, gaar ahaana booliska, oo uu ku adkeeyey inay ka fogaadaan dhibaateynta shacabka, gaar ahaana dhulboobka iyo caburinta lagu hayo. Ciidamada Soomaaliyeed waxaa loo aasaasay ilaalinta shacabka, difaaca karaamada muwaadiniinta, sugidda amniga iyo dhowrista xuquuqda dadka Soomaaliyeed. Sidaasi daraaddeed, waxaan adkeynayaa in hay-adaha amniga ay ka fogaadaan fal kasta oo shacabka ku abuuraya cabsi, barakac iyo kalsooni darro, ayna ka taxadaraan in loo adeegsado dana shakhsi ah iyo xukun maroorsi, ayuu mar kale yidhi madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu kale uu raaciyey: marar badan ayaan ka diganay falalkan dhaawacaya dowladnimada, sumcadda qarannimada iyo kalsoonida shacabka, kuwaas oo dhulboobka, caburinta iyo ku tagrafalka awoodda ay saldhigga u yihiin. Maanta waxaa taagan natiijada laga dhaxlay oo ay ugu horeyso isku dhacyo ciidan iyo shacab cariisan oo jidadka u taagan difaaca karaamadooda iyo noloshooda, ayuu yidhi Farmaajo. Farmaajo oo maalmahan qoraallo soo saarayay ayaa u sheegay Farmaajo oo maalmahan qoraallo soo saarayay ayaa horey u sheegay in Jimcaha soo socda oo ku beegan 15-ka May 2026 ay tahay maalintii ugu dambeysay ee muddo xileedka sharciga ah ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ugu baaqay in muddada yar ee u hartay uu xoogga saaro dhismaha hannaan doorasho oo loo dhan yahay oo ay ku wada qancaan dhammaan dhinacyada siyaasadda si looga hortago qalalaaso siyaasadeed iyo kala qaybsanaan hor leh. Dalabka Farmaajo ayaa ku soo aadayay xilli mucaaradku ay isku diyaarinayaan qabashada dibadbaxyo waaweyn oo ka dhan ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, kaas oo 10-ka bishan ka dhici doona magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaa raba in dibadbaxyada ay qeyb weyn ka noqdaan shacabka looga burburiyey guryahoodii, kuwaas oo maalmihii dambe cabasho markaasi marinaya warbaahinta. Sidaas oo kalena Fahad Yaasiin ayaa waxa uu soo saaray war uu kaga hadlayay xaaladda dalka. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin oo qoraal soo saaray ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isku hayaan arrimaha doorashooyinka dalka. Fahad Yaasiin ayaa tusaale u soo qaatay sheekadii cudurka daacuunka Xajaaj bin Yuusuf xilligii uu ka talinayay dalka Ciraaq, wuxuuna ku duray Xasan Sheekh. Xajaaj bin Yuusuf kolkii Ciraaq loo dhiibay muddo yar gudaheed waxaa dadkii ka baxay cudurkii daacuunka ahaa ee aadka ugu faafay. Xajaaj ayaa masjidkii u dhowaa madaxtooyadiisa ka istaagay oo ku faanay in markii uu amiirka ka noqday Ciraaq inay dadkii caafimaad heleen oo daacuunkii laga dulqaaday. Waxaa u jawaabay oday masjidka fadhiyey oo yidhi: Ilaahay waa ka naxariis badan yahay in dadka reer Ciraaq uu isugu daro cudurka daacuunka iyo xukunka Xajaaj, ayuu Fahad Yaasiin yidhi. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday amniga caasimadda oo ay dowladdu siisay mudnaan gaar ah, isaga oo sheegay in Alle uu shacabka Muqdisho ka ilaaliyey inuu isugu daro barakicin iyo bambada Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay. Waayahan waxaan maqlay Xamar waa nabad iyo amni, waan ku guulaysanay. Waxaan ugu jawaabay Ilaahay waa ka naxariis badan yahay in shacabka Muqdisho uu isugu daro barakicinta birmada Xasan Sheekh iyo bambada Shabaab, ayuu mar kale yidhi Fahad. Hadalkan ayaa ku soo aadayay xilli mucaaradka ay isku diyaarinayaan qabashada dibadbaxyo waaweyn oo ka dhan ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, kaasoo 10-ka bishan oo berri ku beegan ka dhici doona magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaa raba in dibadbaxyadan ay qeyb weyn ka noqdaan shacabka, kuwaas oo laga burburiyey guryihii ay degnaayeen, waxaana cabashadooda ay waayihii dambe la wadaagayeen warbaahinta. Markan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka shakiyey saaxiibadiisa qaar, kuwaas oo doonaya in madaxweynaha ay ku riixaan dagaal uu la galo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan Villa Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay inuu ku baraarugay halis cusub oo la xiriirta in saaxiibada qaar ee uu leeyahay ee kasoo jeeda Galmudug ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku khasbayaan dagaal ay ka horiso deegaanada Galmudug iyo weerar lagu qaado madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa la sheegay in saaxiibadaas oo ka faa'iideysanaya qorshaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriirta in dalka uu ka qabto doorashooyin qof iyo coda ay isku dayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay in madaxweynaha Soomaaliya ay ku riixaan dagaal uu la galo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, si gaarana markii 2 maalin ka hor uu soo shaacbaxay khilaafka madaxweynaha Galmudug iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Waxaa la sheegay in siyaasiyiintaasi qaarkood ee saaxiibada la ah madaxweynaha dowladdana xilal ka haya, sidan loo xaqiijiyey, ay dadaal badan ku bixiyeen in la weeraro madaxweynaha Galmudug. Laakiin waxaana loo xaqiijiyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaar ka mid ah saaxiibadiis ugu yeeray Villa Soomaaliya, islamarkaana uu la wadaagay inay joojiyaan dadaalada ay ku bixinayaan colaad dhex marta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Galmudug. Waxaana saaxiibadaas, sida la sheegay, madaxweynuhu uu la wadaagay in loo baahan yahay in ay dadaal iyo juhdi kale ku bixiyaan qorshihiisa la xiriirta doorashooyinka qof iyo codka ah, islamarkaana ay dareemaan culeyska madaxweynaha iyo dowladdiisaba ka haysta arrimaha gudaha, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo mucaaradku dadaal xoogle ay ku bixinayaan in carqalada ay sameeyaan wixii ka dambeeya 15-ka May. Sidaasi daraaddeedna madaxweynaha waxaa la sheegay in si cad uu ugu sheegay saaxiibadaas oo la kulmay marnaba in isaga iyo dowladdiisaba aanay diyaar u ahayn dagaal ay la galaan madaxda Galmudug, maadaama Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya aanay jirin khilaaf gaara oo ka dhexeeya xilligan, islamarkaana xilligan ay ka wada shaqeynayaan doorashooyin qof iyo codka ah. Sidaas oo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay markii kulankaas uu kasoo baxay in uu mar kale xiriir la sameeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana uu mar kale madaxweynuhu la wadaagay in uu isdejiyo kana shaqeeyo dadaalada dalkan looga qabanayo doorashooyin qof iyo cod ah oo ah kuwo shacabka Soomaaliyeed xuquuqdii ay lahaayeen dib loogu celinayo, islamarkaana aanu madaxweynaha Galmudug dhankiisa ka shaqeyn ee arrimo kicinaya ama sii kala fogeynaya dowladda federaalka iyo Galmudug. Haddaba labada madaxweyne waxay ku heshiiyeen in horumarka dalka laga wada shaqeeyo, sidaas oo kalena la soo xiro albaabkii dagaalka, taas oo dabcan dhabarjab weyn ku ah sida muuqata siyaasiyiintii dadaalka iyo wakhtiga iyo lacagtaba ku bixinayay in Galmudug oo ah hadda maamulada dalka ka jira kuwooda ugu nabadgelyada wanaagsan ay colaado hor leh geliyaan. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya 15-ka May wixii ka dambeeya culaysyo waaweyn ayaa haysta. Sidaasi oo kalena falanqayaashu waxay qabaan in dowladdu hadda aanay u bareeri karin dagaal kale oo ay ka gasho Galmudug oo ah meel u nugul colaadaha. Guud ahaanna daawadayaal saaxiibayaal, warkii waad kala socoteen xulashada wararka waa naga intaa. Warkan kiisa xigay intaan ku kulmi doonno waxaynu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.